Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ka mid noqon doona barnaamijyadaanu idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana barnaamijkan soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa qodobada uu ka kooban yahay oo dhan 69 qodob. Xeerka shaqaalaha rayidka ayaa ah xeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhaqangeliyey, sidoo kalena golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen. Xeerkan ayaa waxa uu kala xadaynayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, waxaana aanu idiin soo gudbin doonaa qodobada uu ka kooban yahay. Toddobaadkanna barnaamijka koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa
Cutubka koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad: xeerkani waxaa loogu yeedhaa xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31/2020-ka.
Qodobka labaad, erey bixinta. Ereyadan hoos ku qoranay haddii aan si kale loo sheegin, waxaa xeerkan gudihiisa loo macnaynayaa siyaabahan. Agaasinka shaqada waxaa loola jeedaa agaasinka dheerag oo u xil saaran arrimaha shaqaalaha rayidka ee hoos yimaada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaale waxaa loola jeedaa qof kasta oo u fuliya hawl ama u qabto shaqo cid loo shaqeeye ah oo uu ka dhexeeyo heshiis shaqo oo uu beddelkeeda ka qaadanayo mushqaayad ama mushahar.
Loo shaqeeye waxaa loola jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si uu u qabto shaqo, taa beddelkeedana ku bixiya mushqaayad amase mushahar.
Heshiis shaqo waxaa loola jeedaa is-afgarad heshiis shaqo ah ee ay si xor ah ugu heshiiyaan shaqaale iyo loo shaqeeye in uu shaqo u qabto loo shaqeeyaha, mushqaayad ama mushahar u dhigma shaqadiisana la siiyo qofka shaqaalaha ah.
Heshiis muddo go'an waxaa loola jeedaa heshiis shaqo oo ay wada galeen laba dhinac oo muddo cayiman leh oo ah ugu yaraan hal bil.
Heshiis daba furan waxaa loola jeedaa heshiis shaqo oo aan lahayn wakhti cayiman.
Heshiis farsamo barad waxaa loola jeedaa heshiis u gaara farsamo baradka.
Shaqaalaha maalinlaha ah waxaa loola jeedaa shaqaalaha qabta shaqo maalinle ah yoomiyan kuna mushqaayad qaata maalinle.
Xirfad barad waxaa loola jeedaa qofka loo shaqeeyuhu u oggolaaday tababar xirfadeed inuu ku qaato goobtiisa shaqo si xeerka waafaqsan.
Xuquuq waxaa loola jeedaa maslaxaad kasta, mid maadi ah iyo mid macnaawi ahba, oo xeerku u jideeyey in uu helo shaqaale ama loo shaqeeye si xeerkan waafaqsan.
Waajibaad waxaa loola jeedaa waajib kasta oo xeerkani dul saaray shaqaale ama loo shaqeeye inuu guto, fuliyo ama inuu uga soo baxo si xeerkan waafaqsan.
Fasaxyada qaranka waxaa loola jeedaa maalmaha qaranka ee amarka ka soo baxay xukuumaddu u cayimeen in shaqada laga nasto si xeerka waafaqsan.
Intaasi dhegaystayaal waxaanu ku soo gabagabeynaynaa qaybo ka mid ah qodobka koowaad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo aanu halkan idinka soo gudbinay. Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aynu kusoo qaadanay qodobadiisa koowaad iyo labaad, inagoo sharaxaad kaga bixinay waxyaabaha kala duwan ee labadaasi qodob ay ku waajibinayaan shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale loo shaqeeyaha. Barnaamijkan waxaa si wada jira iskaga kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana halkan ka soo jeedinayey
Xasan Maxamed Muuse
iyo Mune Ibraahim Dhakhtar.